Intaa markii laga yimaado, qabiilka la yidhaahdo Isaaq hadduu Ogaadeen la dagaalami, Ogaadeen waa qabiil fara badan oo tan iyo Afdheer iyo meel kastuu isaga soo duuliyo, waa dee tan iyo Kismaayo ka degan baa Ogaadeen. New Bolis hadday isdagaalameenna, waa taliska ay isdagaalameen, waa hogaankii nabadgelyada ay dileen iyo degmada Yoocaale u dhow iyo intoodaas degmada Fiiqka joogee dowladdii warkama haya dagaalka meesha ka dhacay. Dakanaha inaad Ogaadeen u saartaan ood Ogaadeen dakana ka raadsataan iyo inaad dowladda u saartaan, dowladda idiin fudud baan leeyahay.
Maxay ku fududa dowladda?
Waxay ku fududahay war kan waaba la bedeli beri ku kalaa imaanay oodan dakanaba ka gelin. Muuse ninka isku dhaceen ciraa yimid ma ruux bay iswaxaysmi karaan? Ninka aad maanta kula jooga un weeyaan, laakiin haddaad qabiil u saarto weligaa kala lug bixi maysaan.
Waa tahay.
Haddii la yidhahdo mag iyo meel u saarisna, dowladdaaba ka lacag badan, dowladdaaba ka lacag badanoo haddaad ma ka qaadan hal habeenba ku siinba wixigaagii qabiil wax kaa galay waxaad heli ma aha. Yaan la dulmin qabiilkaas meesha iska joogay ee aan lagaba yaabo inuu qaarkood ka Fiiq joogay dagaalka warba ka haynin. Yaan la dulmine, dowlad baa la isdagaalay, degmo kastay dowladda iyo ka dhacday xabaddu oo dad shacaba lagu laaye, Birqod baa lagu laayey oo Mayu baa lagu laayey oo Dhanaan baa lagu laayey oo shalay baa Cadaadla lagu leynayey oo Wardheer baa Daraad lagu leynayey, oo maalin kastay ciidanka iyo shacabku dhowda isku hayaane. Ruux bini aadam oo reer hebel baa igu soo duulay lama ahee, dadka ay ciidankaasi leynayaan islaynayaanna Ogaadeen ma wada ahee, qaar baa Ogaadeen aan ahayn oo kasoo ka fogo weliba kasoo jeedee oo gariiraa la islaayey oo garaa la islaayey oo guraa la islaayey. Intii dulmiga laga daayo beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed, dembiga ay galeen nimanka 60 nin ahee ninka hogaanka nabadgelyada a dilay in lagu koobay ahayd.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qeybtan hadduu Eebbaha wadula ogolaado waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal shalay iyo maantaba ka dhacay deegaanka Dacawaley oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Waxa uuna u dhexeeya xadka degmooyinka Xarshin iyo Yoocaale oo ka kala tirsan gobolada Faafan iyo Jarar. Dagaalkan khasaare badan ayaa ka dhashay, waxa keenay ayaan eegi doonaa, iyo weliba ciidanka deegaanka Soomaalida oo iyagu mas-uulka ah amniga guud ee deegaanka oo loo saarinayo ama la huwiyey magac qabiil iyo sababta keentay ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Cabdiraxmaan, aniguna waxaan ahay Baraylka Case. Cabdiraxmaan Fakaadha ayaa barnaamijka inoo falanqeyn doona inta uu socdo oo macluumaad badan inaga siin doona bal arrintan iyo dagaalkan meeshaasi ka dhacay waxa sababay iyo weliba waxa uu ku dambeyn doono hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado iyo xaaladdu sida ay tahay. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawa.
Waa tahay. Dacawaley deegaanka Soomaalida dhinacan xadka dabcan xaggan Somaliland ayay xigtaa. Waa tuulaan filaya kuley degmo maahan malanhayaa. Shalay dagaal xun baa ka dhacay, dad aad u badan baa ku dhintay oo ciidan iyo shacabba isugu jira. Maanta laftirkeeda markaa dagaal baa ka qarxay. Bal soo dhawow, deegaankan dagaalka ka dhacaya muxuu sal ku hayaa? Yaa waaya se cidda dagaalamaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay, maadaama markii u horreyseen ka hadalay tahay, inaan kor ka soo bilaabo khilaafka wixii sababay iyo siduu ku bilowday.
Aad iyo
Gobolka Jararbaha u badnaadee deegaanka, meel kastoo laba qabiil ay iska qabtaan, iga durug iyo iga durug dagaal ku salaysan baa jira. Mareegtaa usii dheer oo reer Isaaq iyo Isaaq ama Idoor inta ay xadka ka wadaagaan weligoodba nabad waarta ma aysan yeelanin, sida la mid ah qabiilaha Soomaaliyeed oo dhan. Colaad celiyaay mariyaay oho weynna ma aysan ka dhicin.
Xiliyaha hadda matalan dagaalada waaweyn ee ugu dambeysay ka dhacay aagaas, waqti intii uu Cabdi Iley joogay ahayd, yaa waxaa jirtay sidan oo kale dagaal u dhacay.
What?
Intii laakiin hadda uu Mustafa joogay, wax yaroo gaadma gaadma ah mooyaane, waa dagaalkii ugu weynaa ee aagaasi ka dhaco.
What?
Waxaa dhacday dhul soohdimeed Arab iyo reer Saaq ay isku hayeen oo Dawacaley aagageeda ah in uu sababo dhimasho dhowr ruuxa. Kadibna hoggaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale intuu ciidan kooban qaatay hawshaasi uu u soo xaliyay inuu u tegey.
What? Marka waxay ahayd isbuucyo ka hor bay ahayd.
Haa, kolkuu meeshii tegeyna rag lix nin ah oo Arab ah intay soo gaadeen ay hoggaankii dileen.
Hogaankii nabadgelyada degmada Yoocaale.
Yoocaale ay dileen.
What?
Way carareen. Dowladdii oo ciidan intii ka roon wadata yaa meeshii tagtay iyo guddi nabadeed iyo wax la mid ah. Waxaa la yidhi laba arrimood Arabow soo gala.
Haye.
Idinkaa ileen gacanta lahaa. Lixdii nin ee mas-uulkii nabadda ee meeshan dishay keena.
What?
Iyagoo jeebaysan keena. Meesha xadku uu marayana waa la dilaacinoo waa la calaamadin.
What?
Ee bartaas deegaamayn iyo soo dhaafitaan midna ha ka samaynina.
What?
Wixii lagu muransan yahay inta deegaameynaya ama maqaayada ama baraagay ka jirtana siday ku dhalatay Nebi Aadan ku ogaa yaa laga dhigay.
What?
Daantii reer Isaaqa aroorba waa lasoo maray.
Maxaa lagu sameeyey?
Waa dekan dekan baa laga dhigay, sidii go'aanku ahaa baa lagu fuliyey.
Macnaha wixii deegaameyn ahaa.
Wixii deegaameyn ahaa.
Haye.
Ciidan yar intii loo diray unbaa la damiyo. Ciidankan dowlad bay u aqoonsan yihiin.
What?
Reer Saaq iyo qabiilada gudaha ku jiraaba dowlad bay u aqoonsan yihiin. Hal wiil oo New Police hadduu tago fartuu doonu ka qori.
What?
Magaaladan haddii waa lagu dumin oo dhaho amarkiisa socon waa la dumin. Dhankii Arabka kolkii loo soo gudbay yaa waxaa la diray ciidan madaxtooyada ka socda oo lagu qiyaasay 11 oo hal gaadhihii iyo cagaf cagaf wata oo la raba inay ku calaamadiyaan xadkii la jeexay ee labada qabiil.
What? What?
Ciidankii oo shaqadii wadoo cagaftii dhiidhahayso oon dagaalba u diyaarsanayn yaa la soo gaaday haddana.
Yaa soo gaaday marka?
Arab.
Haye.
Meeshii Arab ee reer Isaaq yaa soo gaaday.
Haye.
Hoos bay ugu dhigeen. Laba ciidankii way ka dileen, labana inay qabteen baa igu maqaalo ah.
What?
Intii kalena ay midba meel ka rideen.
What?
Way awood sheegteen. Ciidankaasi dagaalba uma diyaarsanayn.
What?
Intaa markay geysteen
Marka dhacdada markay dhacayso waa shalay.
Waa shalay.
Haye.
Intaa markay geysteen nimankii Arabna ay diyaar garoobeen, ay is og yihiin in lasoo weerari, yaa waxay dhulkii kusii taxeen difaac adag oo technica ah.
Technical.
Technical.
Soo beelma wax meesha degan ma ciidan ba?
Waa beel dowlad dabada ku haysa.
Dowladda tee?
Somaliland, maamulka Somaliland iyo dabada ku haysa.
Technicada marka ma Somaliland baa siinaysa?
Ama Somaliland ha siiso ama iyagoo beelaba ha soo gataane, fawdada darafka ka jirta ay gudaha kama jirto.
What?
Beelahan darafka degan, ama Mareexaan ha noqdo, ama ha noqdo maxaan ku dhahay Isaaq ha noqdo, ama Habargidir ha noqdo, ama Jareerweyne ha noqdo, beel kastoo xad degani Soomaaliya dabada kula jirta, dhaqanka Soomaaliya ka jira beeluhu ay gawaadiidka iyo taangiyada ku hubaysan yihiin ee hubka Soomaaliya la haysto yaa meesha ka jira.
What?
Arab marka qabiiladii Isaaqi ay isleynayeen Dhulbahantaha hubkoodii oo kale yuu ku hubaysan yahay.
What?
Difaac adag yay sii xidheen. New Bolisna wuxuu moodayay Ugaasgooshin iyo reer Saaqoo kale celinayo, ama Muuse Gumcadli iyo Ibraahim uu kala celinayo, Ismaaciil Gumcadlaan dheh iyo Ibraahim uu kala celinayo, dadkii shanta wiilintii loo diro dharjac siinaya ee laga adkaaday, laga adkaaday, laga adkaaday, waa hore la eryaday yuu moodayay.
What?
Iyagoon technicaba wadanin yaa dhowr qabaal, shan mise afar qabaal, intii ciidan laga soo buuxiyey in sidii shacab iyo dowladdiisii la isula dhaqmo oo dambiilayaashii keeni la yidhahdo la dhex ororto yay damacsanaayeen.
What?
Ciidankii noocaas ahaa technica unbaa leeftay.
Haye.
Waxaynaba filaynin maamul aad moodo wixii Raaskamooni ka dhacay oo kale unbaa lagu furay ciidankii.
Haye.
Dagaalkii wuu cuslaaday.
What?
Ciidankii gurmad buu dalbaday.
Beel kale Isaaq aad ma kala aqaanee, Habar Yoonis maa laygu yidhi. Yay qoladanna u kasba kolkii horeba kasii dalbadeen ciidan ee jidka gala oo kan markii la isalo gurmad baa imaan doonee, gurmad 21 qabaal oo dhashiikayaal saaran yihiin oo beel leedahay baa lagu leeyahay. Habar Yoonis waxbaa laygu sheegay. Yaa iyaguna ka tallaabay meel meeshii garabkeeda ah.
What?
Jidka ciidanka soo gurman doona marinka u ahaa iyana sii kor istaageen.
What?
Ciidankii markuu gurmad dabadu yidhi, war dowlad baa na gashay ee gurmad noo soo dira, manan anagu maxaan ku dhahay dad shacab iyo wixii u tegini, dagaalkiina uu socdo, waxbana aan la kala furanin. Yaa ciidankii gawaari caadiya gaariga soo qaba, iska soo qabo, qabaalkan qabo, wax alla wixii ciidan yaallay oo ina Qabridahar laga keenay, ina xakan Jigjiga laga keenay, ina degmada Yocaale ay wax laga ururiyey maleeshiyaankii yaa la diray. 21kii tikniko oo meel dhexe jid ah kaga jirta, jidgooye ah, yaa iyagiina u galeen. Waxaa weeye ciidan hal gobol joogo New Police oon diyaarsanayn baa wuxuu la dagaalamay maamul iyo qabiil dabada isku haya oo diyaarsan oo diyaar garoobay. Halkiibaa deetana laisku galay daw oo khasaaro fara badan yaa meesha ka yimid. Haddii una New Police iyo dowlad ahaan lahayn oo qabiil kale ahaan lahaana, ruuxba lagama arkeen say yacni u diyaarsanaa reerkan Arab iyo xigtadiisu. Halkaas horumar badan oo dagaal labada dhinac midna ma samaynin. Xoogaa qoladii Arab iyo Isaaqi baa laga riixay, meeshii baa la yar dhaafiyey, dhaawacoodii iyo meydkoodii way qaateen, anteenadii baa la iskala baxay. Qolana lagama adkaanin, laakiin gabalku halkaasuu isugu dhacay shalay.
Shalay waad.
Saakaa waa baryey.
Maxaa dhacay maanta marka?
Israsaasayn kooban oo aan badnayn yaa maanta dhacday.
Iyaduna ma ciidankii iyo isla Arabba?
Isla Arabkii un. Shalay ilaa iyo Balligubadle ilaa iyo Hargeysa gurmudku waa isdaba socday. Dhaawaca
Gubadle iyo Hargeysa soo Somaliland ma?
Ilaa xadka, ilaa Somaliland gurmudku waa socday oo la duubayay oo waxay hadda dee dagaalka social media wax qarsoon
Deegaanka Soomaalida soo maamulka deegaanka ma arrimiyo?
Maamulka deegaanka ka arrimiya, laakiin dib baan ka geli doonaa waxa arrimahaas. Dhaawicii iyo maxaan ku dhahay wixii ambalaas gulaysana Hargeysa intay kasoo gurmato iyo bartaa ka daldalaysay, bartaa ka daldalaysay, bartaa ka daldalaysay, bartaa ka daldalaysay oo xismi. Dhakhtarrada Hargeysa xalay jaam iyo cidhiidhi badan baa ka jiray iyo saxmad fara badan. Yacni intaa waxaa kaaga daran ceebta dhacday, wasiirka amniga ee Somaliland baa ka hadlay hawshii.
Muxuu yidhi marka?
Telefishinkii qaranka ay sheegeen ee Somaliland baa wuxuu qoray dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka.
Taa ku dhexay Somaliland iyo deegaanka?
Haa. Arrimaha la yaab kale.
Hay, dagaalka Somaliland iyo deegaanka u dhexeeya xagee ka dhacay marka?
Hadduu dhexo
So meesha wax ka dhacay deegaanka Soomaalida gudihiisa mo?
Hadduu Hadduu dagaal u dhac waa gobolka Faafan iyo Jarar isqabadkooda.
Dadku ay si ay fahmaan.
Haddii uu dagaal u dhexeeyo Somaliland iyo wuxuu noqon lahaa, ma halkaas lagu wada sheekaysan lahaa? Hargeysa la isku wareysan lahaa 2 daqiiqo kadib. Dhegeyso marka. Waxaa jirta ciidanka New Boolisku waa ciidan deegaan.
What?
Qabiil kastuu leeyahay. Qabiil kasta yuu leeyahay.
What?
Haddii meesha qabiil u badan yahayna, shar iyo khayrba wixii meesha ka soo baxay qabiilkaa u badan buu u bataa. Deegaanka wasiiradiisu Ogaadeen bese maaha, qabiil kastay leeyahay.
What?
Laakiin Ogaadeen bay u badan yihiin. Sababtuna Ogaadeen baa meesha u badan.
What?
Ciidankuna sidoo kale unba Ogaadeen ugu badan yahay. Garaa ku jira, Guruuraa ku jira, Gariiraa ku jira, Hawiyaa ku jira, cid kastaa ku jirta, Dhulbaanta ku jira, Majeerteen baa ku jira.
Soomaali waxaa ku jira qabiil Qabiil walba Soomaaliyeed.
Qabiil kasta oo Soomaaliyeed yaa ciidanka deegaanka ka mid ah. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed. Ciidanka deegaanka Soomaalidu hadduu hal tallaaba ah ka qaado meelaha xadka ah, ama Mareexaan ha noqoto, ama Habargir ha noqoto, ama helo saan horeba u sheegay, ama Isaaq ha noqotee, hadduu hal tallaabaa ka qaba is yidhaahdo oo amni, Ogaadeen baa nagu soo duulan beeshaas oo
Haddii gudaha noqotona?
Hadday gudihii noqotona, ka u fog baa wuxuu dhihi uun ciidamadii gaala dhaaraanka ah ama ciidamadii deegaanka ama Etoobiyaan iyo kalkaaliyahoodii. Ruuxa necabi Etoobiya u tiirin.
What?
Ruuxa neceba in la dulmiya iyo dareensani Etoobiya u tiirin. Etoobiya iyo gaaldhaaraankeeda baa ila dagaalamay oo reerka nagii laayay oo maqaayadii dubiyey oo ka sameeyaa la dhihi. Haddii kale ciidankii deegaankaasaa sameeyaa la dhihi, magacoodii baa la sheegayo, maleeshiyaankii baa weeraraa la dhihi, Liyu Booliskii baa weeraraa la dhihi, abaaba tanaagii baa weeraraa la dhihi.
Maxaa kala duwan marka markay darafyaha noqotay, markay gudaha noqoto?
Darafka markay noqoto, Xisaab qaldan bay isku dhudhufsadaan.
Oo markay daraf noqoto magac loogu saarayo.
Xisaab qaldan yaa la isku dhufsadaa. Xisaabtaasi waa dulmi. Maraxaan markay New Bolis hayeen, isaga iyo Muuse Gumcadle lagu kala dhex jiray, New Bolis kumuuna Muuse Gumcadle raacsanayn. Nin Muuse Gumcadle ina New Boliska ma wadanin, Ogaadeenna muuna ahayn New Boliskaasi, New Bolis deegaan buu ahaa. Markuu Abrahin iyo Ismaaciil Gumcadle kala waxaynayay, qabiil muuna ahayn, ciidan deegaan buu ahaa. Waa qabiilla lama lahayn. Maanta markii reer Saaq iyo Arab ay kala celinayaanna, niman reer Saaqa ma aha. Waa dulmi. Marka beesha reer Sheekh Saaq waxaan leeyahay, colaadda ha fogeynina.
Laakiin dee beesha dad gaar ahun baa arrintan ay kasoo yeedhay. Beesha may kasoo wada yeedhay.
Dadkaasaa ka mas-uula ka Hargeysa jooga ee wasiirka amniga ah inuu waxaa la soo fadhiisto waa wax laga wada midaysan yahay. Aan kuu sheego, ruux masaajid ku jira mooyaane nin siyaasi oo ka maqani ma jiro. Midaan kuu sheega marka, Ogaadeen waa beel Soomaaliyeed. Nin xun iyo nin fiican ba way yeelan kartaa. Ciidanka deegaanku laakiin ma aha. Fikirka ay wax ku gudbiyaan iyo fikirka ay wax ku saxaanna waa fikir maamul oo ka soo baxay wasiir Isaaq, wasiir Isaaq ka soo baxay wey. Hadda guddiga amnigaa shiray, waxaa la diray wasiiro, waxa la wixii wasiiraha Isaaq ahaa wasiiray leeyihin deegaanka ku leeyihin. Ilaahay unbaa xaggaa aan u barakaynin oo xaggaa uun tusay. Wasiiray deegaanka ku leeyihin awood badan weliba. Wasiiradii baa la diray oo hadda meeshii jooga.
Meesha joogaan?
Meeshii wax ka dhaceen, dhib ka dhaceen iyo caaliya dhulkii, wada hadal in la bilaabo oo dhexda wada hadal wax lagu xaliyana hadda hawsheedii baa la bilaabay iyo waawaanteedii oo guddiyadii iyo maamulkii iyo wixii baa dhex socda. Odayaashii, maxaan ku dhahaa, Isaaq iyo wixii maamul ahaa yaa hawshii galay oo hawshii dhexdhexaadinaya. Intaa markii laga yimaado, qabiilka la yidhaahdo Isaaq hadduu Ogaadeen la dagaalami, Ogaadeen waa qabiil fara badan oo tan iyo Afdheer iyo meel kastuu isaga soo duuliyo, waa dee tan iyo Kismaayo ka degan baa Ogaadeen. New Bolis hadday isdagaalameenna, waa taliska ay isdagaalameen, waa hogaankii nabadgelyada ay dileen iyo degmada Yoocaale u dhow iyo intoodaas degmada Fiiqka joogee dowladdii warkama haya dagaalka meesha ka dhacay. Dakanaha inaad Ogaadeen u saartaan ood Ogaadeen dakana ka raadsataan iyo inaad dowladda u saartaan, dowladda idiin fudud baan leeyahay.
Maxay ku fududa dowladda?
Waxay ku fududahay, war kan waaba la bedeli beri, ku kalaa imaanay oodan dakanaba ka gelin. Muuse ninka isku dhaceen ciraa yimid, ma ruux bay iswaxaysmi karaan? Ninka aad maanta kula jooga un weeyaan, laakiin haddaad qabiil u saarto weligaa kala lug bixi maysaan.
Waa tahay.
Haddii la yidhahdo mag iyo meelu saarisna, dowladdaaba ka lacag badan, dowladdaaba ka lacag badanoo haddaad ma ka qaadan hal habeenba ku siinba wixigaagii qabiil wax kaa galay waxaad heli ma aha. Yaan la dulmin qabiilkaas meesha iska joogay ee aan lagaba yaabo inuu qaarkood ka fiiq joogay dagaalka warba ka haynin. Yaan la dulmine, dowlad baa la isdagaalay, degmo kastay dowladda iyo ka dhacday xabaddu oo dad shacaba lagu laaye, Birqod baa lagu laayey oo Mayu baa lagu laayey oo Dhanaan baa lagu laayey oo shalay baa Cadaadla lagu leynayey oo Wardheer baa Daraad lagu leynayey, oo maalin kastay ciidanka iyo shacabku dhowda isku hayaane. Ruux bini aadam oo reer hebel baa igu soo duulay lama ahee, dadka ay ciidankaasi leynayaan islaynayaanna Ogaadeen ma wada ahee, qaar baa Ogaadeen aan ahayn oo kasoo ka fogo weliba kasoo jeedee oo gariiraa la islaayey oo garaa la islaayey oo guraa la islaayey. Intii dulmiga laga daayo beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed, dembiga ay galeen nimanka lixda nin ahee ninka hogaanka nabadgelyada a dilay in lagu koobay ahayd. Daalimiin intii gadaal la dhigto, in ciidankii qaranka ee, maxaan ku dhahay, deegaanka joogayna laga dhigo qabiil laga dhigo, taasna waa dulmi. Anigoon ciidankana u heelinaynin hadday wax dulmiyaan, beel walaashay walaaladay ahana dulmaynin, laakiin gar waa la islaane in ciidankii deegaanka ee qabiil walba lahaa la yidhahdo Ogaadeen baa nagu soo duulay, waa laga gardaran yahay ciidanka midaas.
Laakiin ciidanku inay wax laayaan laftirkeeda,
Taa waa xisaab kale.
Soo xisaab kale iyada laftirkeeda soo ma ciidanka waxaa loogu talagalay dadka inay ilaaliyaan, amnigooda inay ilaaliyaan, xasiloonida deegaanka inay ilaaliyaan, shacabkooda inay laayaan laftirkeeda soo arrin kale oo xanuunkeeda le ma?
Ninka ugu fog baan ahay ciidanka.
Ninka ugu fog baan ahayo, waxaama taagnahay meel hadduu dhib ka dhaco ha lagu xaliyo odayaal iyo dhaqan baan lahaan jiray, ha lagu xaliyo, ciidan yaan loo dirin baan isba taagnahay.
What?
Waxaan ku qabsadaa ciidanka oon maalin kasta dabada ugu dheganahay meel laba qabiil ay isku qabsadeen in ciidan aado yaan diidanahayba anigu isbaba.
What?
Laakiin haddii wax la xukumay oo intii odayaal meeshii tageen ay wax xukumeen, qasab wixii la xukumay ciidan baa fulinaya. Ninka shacabka eh intuu soo boodo ciidankii xabad ku furay la dagaalamay, qasab waa lala dagaalamay. Deegaankuna laba isteerin ma laha.
What?
Isba deegaanku laba isteerin ma laha, hal isteerin buu leeyahay. Halka isteerina Jigjigaa laga xukumaa, Hargeysa lagama xukumo, Laascaanoodna lagama xukumo. Haddii uu jiro kore laan haysta, hadduu jiro oo meel kale ku faruur xidhan, dhulkan iyo deerada iyo libaaxa iyo dadka iyo garanuugta iyo beeraha ku nool Jigjigaa laga xukumaa. Hadday Etoobiya hoos tegayso, hadday ka go'naanayso, deegaan madax bannaan noqonayso, intaba Jigjigaa laga xukumaa dhulkan.
What?
Ninka aan xukunkaa iyo wixigaas ku qanacsanayni laba mid baa u bannaan: inuu waddanka wada qabsado, u xoreeyo, uu jabhad samaysto, duurka galo, meelay la gaadhaba, oo ina ka ahayn inuu iskaga tago, iskaga hajiro meesha uu maamulkeeda ku qanacsan yahay inuuna lahayn buu aaminay, soo maaha? Meeshaad leedahay aad dhulku, laakiin dhulkaan buu ahaa.
Laakiin Hal su-aal la isweydiin karaa. Kulliba dagaal markuu meel ka dhaco oy dad isdagaalaan, dadkaas isdagaalaya kulliba dee laga yaabo in unbaa gardaran, yani laba inay wada saxsanaadaan.
Cali garle, calina garle ma jirto.
Ma dhici karto. Qolada hadda Arabka ahaa dhinacooda ayagana wax badan oo dee cabashaha ka soo baxaya, ciidankana waxay isdagaaleen waa iyaga, inkastoo markii hore adigu aad sheegtay iyaguna ciidanka weerar, markii dambena ciidan laba meelood ay u galeen. Haddana waxaa la isweydiin karaa, maadaama laba faamil, laba qoys ama laba beelood ay meesha isku haysteen, Soomaalidu daaqsinka iyo biyaha iyo waxa weligeed ku dagaalami jirtay oo waa dad xoolo dhaqataha wey, waxaa la isweydiin karaa sababta ciidanka beeshan keliyaha ay ula dagaalameen ee beesha kalena waxba uusan u gaarin. Waa su-aal kaloo la isweydiin karo.
Waa ta ugu fudud een kaaga jawaabi waxa weeye, awaamiirtii la bixiyey labay ahayd baan ku yidhi. Guddi meesha ma Haa, awaamiirtii la bixiyey labay ahayd: in deegaameynta cusub oo labada dhan reer Saaq iyo Arabba la baabi'iyo oo degmo kasta ka dhacday oo wadiiqada keliya la qaada ah, oo intaasoo degmo oo ani qoyskayga hoose meeshuu deganaa ee ay qoyska ugu dhow isku hayeen waa la baabi'iyey, ruuxna kama hadlin, jow lama dheh.
Dadka inay fahmaan baan rabnaa.
Intii weliba dhiig ku daatay yaa la baabi'iyey oo dekam dekam laga dhigay oo maanta ari foofaya inuu daaqa mooyaane maqaayadihii iyo balbaladii ay haawanayaan.
What?
Taa unbay la mid ahay. Dhankii reer Saaqa waa la baabi'iyey. Haddii ay ka dagaalami lahaayeen, ciidanka layn lahaayeen, sidan buu ciidanku la dagaalami lahaa. Amarkii bay qaateen, shib bay yidhaheen. Dhankii Isaaqa markii la yimid, cagaftiyo wixii wadayba xabadda ku bilaabeen. Dhacdadu marka saasay ku bilaabatay. Ilaa xogaalka meesha jooga say noo soo sheegayaan, saasay ku bilaabatay.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa.
Wahaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi in wadahadal lagu xaliyo oo aan dhiig badan ama dhiig dambe uusan daadanin baan rajaynaynaa haddee bah wadda la ogolaado. Sababta barnaamijkan aan u samaynayna waxa uu ahaa in bal waxa meesha ka jira iyo xaaladda aan dulmar guud aan ku samayno. Ma ahayn inaan cid gooni ah aan ugu helinayno. Waxaan rajaynaynaa ciidankan inaan loo saarinin beel oo ay noqdaan ciidan dowlad ama ciidan degaan ay noqdaan beelaha walaalaha wada dega ee daaqsinka iyo biyaha iyo wada dhalashada waa ka dhaxaysana. Waxaan rajaynaynaa in gacmo geejir hoos baa loo dhaqay, arrimahooda ay wada hadal iyo isu tanaasul iyo walaaltinimo in lagu xaliyo ayaan rajaynaa. Daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.